Mashaariicda oo tirada badno hadda arkayseen, Soomaaliya waxaa lagu caawiyey sanadkii lasoo dhaafaa la dhahay almost $2 billion, 2 milyan oo dollar. Mashaariicdaas horta xoogooda waxaa bixiya, qaarna waa multilateral, qaarna waa bilateral. Dadka ugu badan ee multilateralka, dadka hay-adda ugu badan ama bangiga World Bankiga ugu badan mashaariicda oo dhaqaale ahaan dalka soo gala. Multilateralka European Unionka kalaa ku jiro, wadamada oo wadan wadan noo caawiya amaba sida Europeanka, Ingiriiska oo kale, Denmark, Norway, Finland, wadamadaasa ugu badan meesha dhaqaalaha uu ka yimaado xoogooda. Multilateral marka la dhahana, World Bankiga ugu xoog badan marka la fiiriyo dadkana caawiyo. Yaa fuliya, su-aasha ah? Waxaa fuliya hay-adaha oo fulinta waxaa ugu badan kuwa UN-ka ama international NGOs, labadaasaa ugu badan. UN-ka waxaa jooga dalka Soomaaliya ilaa iyo 23 hay-adoodaa joogto, 18-aa dalka xafiis ku leh, afar ilaa iyo shan camala xafiis kuma laha, laakiin way ka shaqeeyaan. Dhanka oo international NGOs kana boqolaal waa tiro badiin, waa harka arkeysa dhowrka boqol marka la sheegayo. Halkee laga fuliyaa? Waxaa laga fuliyaa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, intaas lixdaas meelaa laga fuliyaa. Deegaanada siday ugu faa'iidaystaan isku si looguma faa'iidaysto. Meelaha qaarkood waa taqaaniin, mashruuc marka la fulinaayo dabagal xoog badan oo u baahan yahay. Markiisii hore markii uu meesha deegaanka la geenayay in program kale uusan hore u joogin oo duplicate aysan jirin ay u baahan tahay. Waa jirtaa marka dee short coming badanaa jiro oo kagaabis ah, laakiin inta badan marka Soomaaliya hadda gobolada la fiiriyo, lixdan hadda idin sheegay, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Somaliland, intaba mashaariicda hadda arkaysa 2 billionka kulliba si oo guud mar ay u wada gaareen. Waxaa ugu badan Somaliland, ugu badan Puntlandaa ku xigto, waxaa ku xigto, maxaan ku dhahaa, Jubbaland, Galmudug, South West, Hirshabelle ugu yar. Shantan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Sidee looga faa'idi karaa miyaa su-aasha ugu dambeysa? Waxaa dabcan aadaa looga faa'idaystay, sidii la raba loogama faa'idaysana 100%, laakiin haddana mashaariic badan oo dhibaato badan Soomaaliya hadda tusaale ahaan oo kale resiliencyga marka laga hadlayo iyo ma taqaannaa recoverygii daadadkii iyo marka la fiiriyo, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey meelihii ay dhibaatadaas ka dhaceen, isbeddel xoog leh keentay. Mashaariicda qaarkood sidii si badan oo weyn oo muuqdaa looga faa'iiday, qaarkood sidii la raba looga faa'iidin waa jiraan, oo annaga nafteenna xataa hadda aan rabno inaan dabagal badan ku suubino waaxda monitoring and evaluationka, inaan more waqti gelino si mashaariicdaas loogu mari dhalin lahaa, impactigii loogu tiragelay haddaysan abuurinna sida wax loogu bedel lahaa kuwa soo socda. Marka mashaariicdaas in badan oo kamidana waa laga faa'iiday, number badan oo kamidana sidii la raba looguma faa'idin. Waana hadda normally dadka international partnerska oo development partnerska ah ma laga yaabo inaad dhahdid adaan kusoo qiimeynaa, imtixaanka waa ku dhacday iyo waa ku baastaan ku dhahaa, lacag isii kaa yeeli maayo. Horta waa meelaha farakutiriska ah oo dowladda budgetkeeda in lagu daro waa national development planka, inaan waxayna diyaarsano iyo inaan mashaariicda dalka ka socda iyo kuwa gudaha iyo kuwa dibadda nooga imaadaba inaan monitor garayno, budgetkaas inaan horta ku darno. Waa waxyaabihii hadda loo soo jeediyo budgetka laga reebay ku jireen ay ku jirta. Waxaan dhahnay war wax yar xataa ha lagu daro oo aan mashaariicda lagu dabagalo, $1 lagama qaadin horta. Dadkana wax kale ma ahan, waxaa lagu leeyahay culeyskii budgetka guud waa ognahay, laakiin haddana nooma saamaxayso inaan dhahno culeysaan nahay, macnaha dee wax ka weynaa naga dhumaayo. Laakiin hadda waxaan sameynay policy aan geenaynaa baarlamaanka ee baalkeeda xukuumadda, 3% budget kastoo dalka lasoo gelina waa in loo gooyaa, waa khasab ka dhigaan. Tan haddaan ku guulaysano waxay cover garayn doontaa marka 3%-gaas in lagu mashruuc kasta in loo helo fund yar oo saddex qof, afar qof oo mashruucaas dabageli karta loo heli karo. Kaas marka intaas waa isaga. Kan oo qaybta fulinta iyo sida ay u kala badan yihiin, security-ga is a factor, consumption capacity-ga iyo dee naftooda dadka hay-adaha wax fulinayo dano leh oo wixii inay dedejiyaan oo dano meelo gooni inay tagaan oo naftooda ay they are pushing their own agenda. So marka Waxyaabaha marka waxaas xoojin doona waxaa kamid ah qaybta monitoring and evaluationka oo aada u xoogganaato, oo hadhow mashruuc kasto aan ka ilaalina duplication iyo in si sax loo fuliyo. As far as labadaas aan ku guulaysano, dan ka bacdi mashaariicda in effectiveness-kooda laga faa'iiday aaday usii badan doonta, insha Allah. Annaga sanadkan marka waxaan xooga saari doonaa qaybtaas.